Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada. Waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay qodobada ugu waaweyn ee aad warkaygan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus qaatay, hantidii ay qaateen Shariif iyo Khayre intii ay xukunka hayeen oo dib looga celinayo, iyo xaaladda oo cirka maraysa. Saameyn ma ku yeelan kartaa tallaabooyinkani wadahadaladii Muqdisho ka socday? Somaliland iyo Waqooyi Bari oo mar kale maxaabiistii ugu badnayd isdhaafsanaya, wadahadalla qarsoodii oo Jigjiga ka socda. Waa imise tirada maxaabiista doorka la sii deynaya? Axmed Madoobe oo deymihii ugu badnaa loo haysto, qurbajoogta beeshiisa oo uu lacaga ka aruursanayo, iyo dowladda federaalka oo soo gebagabaysay qorshihii ugu dambeeyey ee xukunka Jubbaland lagaga tuuri lahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amaro culus duldhigtay maraakiibta tegaya dekadda Berbera, Imaaraadka Carabta oo qorshe dhabarjab ku ah Soomaaliya wada, iyo kulan saddex geesooda oo ka dhacaya Dubay. Wararkeenna caalamka waxaynu ku eegi doonaa wadamada Carabta oo raadinaya xal ay kaga badbaadaan weerarada Iiraan, Shiinaha oo ay erge ahaan u dirsadeen, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo holcaysa. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna imikii. Haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay go'aan culus oo u muuqda mid kasii dari kara xaaladda Soomaaliya ka taagan ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka oo labada dhinacba si weyn isku hubeynaya. Waxaana xoguhu tilmaameen in sidoo kale go'aankan uu qaatay ay saameyn weyn ku yeelan karto dadaaladii iyo dhexdhexaadinihii ay wadeen dalalka caalamka ee Turkigu ugu tunka weyn yahay, taasoo oo raadinaya sidii ay xal ugu heli lahaayeen xiisadda iyo moorada cakran ee Soomaaliya ka taagan. Wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka culus ee uu qaatay ay tahay in uu qaatay go'aan ku saabsan in uu soo celiyo hantidii ay qaateen Shariif iyo Khayre intii ay xilalka hayeen, oo midna uu ahaa madaxweynihii dumeelgaadhka ahaa, sidoo kalena mid kalena uu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaana markaasi hantidan dib loogu soo celinayaa gacanta dowladda. Xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshahan culus iyo go'aankan uu qaatay uu ku doonayo in uu ku muujiyo in dowladda federaalka ah go'aamadeedu ay yihiin kuwo hirgalaya, maadaama oo horeba ugu guuleystay in mucaaradka uu dhammaantood hubka ka dhigo, sidoo kalena saraakiishii hogaaminaysa Badbaado Qaran ay noqdaan kuwo laba garab u jabay, kuwo uu xabsiga ku guro, iyo sidoo kale kuwo isku soo dhiibay dowladda federaalka ah, iyo kuwo kale oo baxsada oo lagu raajoogo. Go'aankan culus ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo inuu ku soo celiyo hantidii ay qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid sidoo kale lagu sugayo lagagana hortagayo in ay hantida dowladdu ay markaasi gacmo shisheeye ama mucaaradka ay gasho. Waxaa sidoo kale qorshahan iyo go'aankan culus ee hantidii ay lahaayeen Shariif iyo Khayre lagugu soo celinaya iyaguna sidoo kale la taxalluqa dhammaanba wax kasta, cid kasta oo mas-uulah oo xil ka soo qabatay Soomaaliya, kuwaasi oo hantidooda baadhitaano rasmiya lagu samayn doono, wax kasta oo sifo sharciga ay ku heleen dib loogu soo celin doono gacanta dowladda. Inkasta oo wararka soo ifbaxaya aanay xaqiijin karin in Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay go'aankan aqbaleen, sidoo kalena hantidii ugu badnayd ay qaateen, haddana go'aankan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha ugu weyn ee uu ka leeyahay waxay tahay in uu si kastaba u wiiqo awoodda ay kaga horman karaan mucaaradku xukunkiisa, maadaama oo si adag ay uga soo horjeesteen muddo kordhinta halka sane ee ay samaystay iyo nooca doorasho ee uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka Soomaaliya ka qabto. Haddii go'aankan uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto mid si rasmiya u hirgala oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baadhitaano ku samayso dhammaanba madaxdii iyo mas-uuliyiintii xilalka ka soo qabtay dowladda federaalka ah, waxa ay si weyn u saamixi doontaa in hanti badan oo gacanta shacabka wakhtiga ku jira ay dib ugu soo noqdaan gacanta dowladda. Sidoo kale lama garanayo tallaabada adag ee ay arrintani ka qaadan doonaan dhammaanba mas-uuliyiinta dhanka mucaaradka u badan ee Xasan Sheekh Maxamuud hantidii ay qaateen si qasaba ugaga soo celinayo.
Sidoo kalena lama garanayo marka hantidooda lasoo celiyo in maxkamadda lasoo taagi doono. Tallaabadan ayaa si weyn dadka siyaasadda rogroga ee falanqeeya ay uga dayrinayaan, iyadoona laga cabsi qabo in ay burburiso wadahadalada ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo mucaaradka, laguna rabo in xal lagaga gaadho dhammaanba khilaafaadka iyo ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, xilli mucaaradkuna ishubayntii ugu badnayd ay ka wadaan Muqdisho, ciidamada badbaado qaran ah ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada iyagiyo hubkii ugu badnaa wata. Waayahay daawadayaal, aynu kusii soconno wararkeenna. Somaliland iyo maamulka laga dhisay Laascaanood ee Waqooyi Bari ayaa waxay wadaan dadaallo kale oo ay mar kale isku dhaafsanayaan maxaabiistii ugu badnayd ee ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood, taasi oo si weyn wadahadaladeedu ay maalmihii u dambeeyey uga socdaan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Maxaabiis isdhaafsigan ay sameynayaan Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa waxay wararka soo ifbaxaya tilmaamayaan in ay tahay tiradii ugu badnayd ee dhinacyadu ay soo daynayaan ee maxaabiisa, kuwaasi oo markaasi ahaa ciidamadii la kala qabsaday intii uu socday dagaalkii Laascaanood ee 2023. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa aqbalay in dhammaanba maxaabiista ku xidhan Hargeysa aan wax shuruuda lagu xidhay sii deyntooda, halka sidoo kalena madax dhaqameed iyo ergooyin kale oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano u badan oo dhexdhexaadintan weyn qeyb ka ahna ay Firdhiye kasoo dhaadhiciyeen inuu ooda ka qaado maxaabiista ugu xidhan Laascaanood, inkaste oo maamulka Waqooyi Bari ay si adag u diidan yihiin in ay sii daayaan saraakiisha ciidamada ee ay ka qabsadeen Somaliland dagaalkii Laascaanood ee 2023. Wadahadallo si weyn u qarsoodiya oo xogtoodana aada loo ilaaliyey, islamarkaana ay gaadhwadeen ka yihiin Garaad Kulmiye oo markaasi ka mid a madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxay ka socdaan magaalada Jigjiga, taasoo lagu doonayo in dhinacyadu ay isku dhaafsadaan maxaabiista. Inkaste oo marar badan ay Somaliland iyo Waqooyi Bari ay isdhaafsadeen maxaabiis ku kala xidhnaa Hargeysa iyo markaasi Laascaanood, haddana maxaabiis isdhaafsigan ay qabanqaabadeedu ka socoto magaalada Jigjiga ayaa waxa uu yahay tiradii ugu badnayd ee dhinacyadu ay isweydaarsadaan, kuwaasi oo ah ciidamadii lagu kala qabsaday dagaalkii. Wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay sii deynayso 35 maxbuus oo ku xidhan Burcayal Hargeysa, halka Waqooyi Barina ay sii deynayso 50 maxbuus oo ku xidhan magaalada Laascaanood, taasi oo qeyb weyn ka noqonaysa dadaalada lagu doonayo in la iskugu soo dhoweeyo dhinacyada kadib colaad xoogan oo ka dhacday Laascaanood. Sidoo kale dhinacyadu waxay wadaan qorshihii ugu weynaa ee lagu furi lahaa jidka Laascaanood iyo Hargeysa, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada, islamarkaasina dhammaanba gaadiidkii maraya jidkaasi ay safaro dhaadheer u galaan tegitaanka Hargeysa iyo Laascaanood iyagoo maraya jidad qalloocan. Si weyn dadaaladan loo eegayo in dhinacyadani ay maxaabiista isku dhaafsadaan ayaa dadku si weyn u soo dhoweynayaa, iyagoona noqonaya maxaabiistii ugu badnayd ee xorriyaddooda hela muddo 3 sano ka badan, taasi oo markaasi ku kala xidhnaa Hargeysa iyo Laascaanood. Aynu kusii soconno daawadayaal wararkeenna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa daymihii ugu badnaa loo haystaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo saamaxday in dowladda federaalku ay dhammaanba xidho ilihii dhaqaale ee Jubbaland ku tiirsanayd oo ay ugu weyn tahay dekadda Kismaayo. Wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe loo haysto deymihii ugu badnaa, taasi oo markaasi uu galay si aanay u kala daadan ciidamada isaga ka amar qaata oo uu doonayo inay ku difaacaan in xukunka Jubbaland uu sii joogo, iyagoona wakhtigan sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ay iskaga dareereen oo ay u dhagaruteen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay waayeen xuquuqdoodii mushaaharaad ee ay Jubbaland ku lahaayeen. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu bilaabay qorshe kale oo uu doonayo inuu kaga baxsado deymahan lagu leeyahay ee loo haystaa in ay sababaan in xukun joogistiisa ay soo dedejiso, waxaana uu howlgeliyey dhammaanba taageerayaasha iyo beeshiisa ee ku sugan dalalka qurbaha, isagoona ka urursanaya dhaqaale uu iskaga bixiyo deymahaasi lagu leeyahay xilli ay xidhmeen dhammaanba ilihii dhaqaale ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaaladdu ay jiq ku tahay ayaa muddooyinku u dambeeyey waxa uu waday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo uu ku doonayo in xukunka Jubbaland uu kusii joogo, inkasta oo ay fashilmeen wadahadallo badan oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
isla markaasina uu xukunka Jubbaland si nabada u wareejiyo. Dadaaladan waaweyn ee uu qurbajoogta beeshiisa Axmed Madoobe dhaqaalaha kaga urursanayo ayaa waxa uu ku rabaa in ay u saamaxdo inuu ku helo dhaqaale uu siiyo ciidamada ilaa hadda xuquuqiyaadkoodii mushahar uu ka maqan yahay. Waxaana si weyn loo eegayaa tallaabadani dhaqaale la-aanta Jubbaland ka taagani in ay saameyn weyn ku yeelato in dowladda federaalki guul weyn ay ka gaadho dadaalada ay ku bixinayso sidii Axmed Madoobe xukunka gebi ahaanba Jubbaland looga tuuri lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu miiska soo saaray qorshihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalki ay qaadaysay, taasoo ay ku rabto in xukunka Jubbaland ay gacanta dowladda federaalka soo gasho, meeshana looga saaro Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo muddo 3 teerama soo maamulayay Jubbaland. Haddii qorshahan uu hirgalo, Axmed Madoobe ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii afaraad ee dowladda federaalki ay guul ka gaadho, isla markaasina xukunka si nabada amaba si xooga ku wareejiya. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan waxaa gacantiisa ku jira 3 maamul goboleed oo uu si buuxda maamulkeeda u haysto, kuwaasi oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qorshahaysa sanadka inta u hadhayna waxa uu rabaa sidii uu gebi ahaanba gacanta ugu dhigi lahaa Puntland iyo Jubbaland oo khatar weyn ku ah dib u soo laabashadiisa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si weyn waxaa loo eegayaa xaaladani halka ay saldhigato iyo sidoo kale in uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto dhammaanba dadaalada uu wado ee ku doonayo in Jubbaland ay gacantiisa kusoo gasho. Dhaqaale la-aantan Jubbaland soo food saartayna qeyb laxaadle ayaa ay ka noqon kartaa sidii xukunka Axmed Madoobe uu iskaga wareejin lahaa. Waxaana la eegayaa dadaalada wadahadal ee mar kale istaarmay inay noqdaan kuwo hirgala, inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo shuruudaha Axmed Madoobe miiska soo saaro iyo in Axmed Madoobe isna uu ogolaado inuu xukunka Jubbaland uu wareejiyo. Waayahay daawadayaal, wararkeenii ayaynu weli kusii soconaaye. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay qaaday tallaabo weyn oo ay ku rabto in ay ku xidho dekedda magaalada Berbera oo ah il dhaqaale ee ugu weyn Somaliland, iyadoona amaro culus ku soo rogtay maraakiibta isticmaalaya dekedda Berbera, taasi oo markaasi lagu sheegay in ay warqad ka soo qaataan dalka Soomaaliya si markaasi ay u tagaan dekeddaasi. Wararka soo ifbaxaya waxa ay tilmaamayaan in tallaabadan weyn ee ay qaaday dowladda Soomaaliya ayna ku rabto in ay wiiqdo dhaqaalaha Somaliland ee dekeddaasi, inkasta oo tallaabadani marar badan ay isku dayday oo dowladda federaalkii ay doontay in ay amaro qaadashada gelitaanka dekedda Berbera maraakiibtu ay kasoo qaataan dowladda federaalka. Haddana qorshahan ay wasaaradda dekedaha ee Soomaaliya miiska soo saartay ayaa waxa uu dhibaato weyn ku noqon doonaa maraakiibta ganacsi ee badeecadaha, shidaalka iyo waxyaabaha kala keena dekedda magaalada Berbera, xilli ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn horumar ugu sameysay dekeddaasi ayna ballaadhisay. Tallaabadan dowladda federaalka ah ay ku rabto in ay ku wiiqdo dhaqaalaha iyo dekedda Berbera soo gala ayaa waxay ujeeddada ugu weyn ka leedahay kadib markii dhowaan ay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay kala saxideen heshiis sare loogu qaadayo isticmaalka dekedda Berbera, taasi oo markaasi muhiimad weynna u leh Somaliland. Amarkan ay dowladda federaalka ku soo rogtay maraakiibta imanaya dekedda magaalada Berbera ee warbaahinta African Oil ay qortay ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay si weyn uga cadhootay heshiiska ay wadagaleen Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kaasi oo salka ku haya in la horumariyo isticmaalka dekedda Berbera, taasi oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu rabto in Itoobiya ay noqoto macmiilka ugu weyn ee dekeddaasi ku xidhan. Si weynna waxaa loo eegayaa qorshahan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya miiska soo saartay ee ay ku rabto in maraakiibta tegaya dekedda Berbera ay dowladda federaalka ogolaasho ka soo qaadato inay noqdo kuwo hirgala iyo inay noqoto mid aan haba yaraatay waxba ka jirin. Wararkeenii ayaynu ugu dambeyn gabagabadiisi maraynaa ee wadamada Carabta ayaa waxay raadinayaan xal ay kaga badbaadaan weerarada iyo gantaalaha ay dowladda Iiraan sida roobka ugu garaacayso saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay Khaliijka, xilli markaasi xiisadda Bariga Dhexe ay mar kale cirka isku sii shareertay. Wadamada Carabta waxa ay doonayaan in Iiraan ay joojiso weerarada ay ku bartilmaameedsanayso dalalkooda, taasi oo markaasi saameyn weyn oo horumarineed iyo dhaqaalaba ku yeelatay. Waxayna wadamada Carabtu rabaan in ay erga ahaan ugu dirsadaan Shiinaha si uu ugala hadlo Iiraan in ay yareyso weerarada ay ku bartilmaameedsanayso wadamada Carabta, maadaama oo saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay wadamadaasi ay Iiraan dhulka la simayso. Walwalkan iyo cabsidan weyn ee soo food saartay dalalka Khaliijka Oo si weyn uga warwarsan weeraradan ayaan la garanaynin halka ay saldhiga doonto iyo in Shiinuhu uu aqbali doono ergadan ay wadamada Carabta u dirsadeen ee ah inuu kala hadlaan Iiraan si ay u yarayso weerarada una joojiso, sidoo kalena ay dib miiska wadahadallada loogu soo laabto Maraykanka iyo Iiraane. Bariga Dhexe ayaa xaaladiisu ay cirka ku shareeran tahay, iyadoona markaasi ay burbureen dhammaanba heshiisyadii xabajoojinta ee Iiraan iyo Maraykanku ay wada galeen. Si daawadayaal, wararkeenii ayaa ay ku eegyihiin. Intaynu wararkan wararka lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.